Nin baa ii yimid Hargeysa intaan joogay. Waan riyooday buu igu yidhi. Qolooyinka riyada fasirana mihi. Waan riyooday buu yidhi. Saan ku yidhi, khayr insha Allah, maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday buu yidhi makiinad inta la ii ridqay, laigu riday khallaadka, makiinado dhan inta la ii ridqay oo koob la iigu shubay baa la iigu yidhi buu yidhi, cab. Waan cabbay buu yidhi. Makiinadii la ridqay waan cabbay. Mar labaad baan ku riyooday buu yidhi, mar saddexaad baan ku riyooday. Hargeysa anu yimid. Markii labaad baan ku waakeed ka shaqaysaa baan ku. Markaasuu yidhi, meel yaroo qoyun baan ka shaqeeyaa buu yidhi. Ha kastamada kastam ka midaan joogaa buu igu yidhi. Maxaad samaysaa baan ku. Dee waxaa la qaadanayana waan qaataa buu, dadku say u nool yihiin baan u noolahay buu yidhi. Dadku say u nool yihiin ayaan u noolahay buu yidhi. Dee mushaariguma filnee. Waadigaa ku riyoodo taa laguu sheegay baan ku idhi, waxa aad cunaysaa waa makiinadaa lagu ridqaye, iska daa baa lagu leeyahay, iska daa. Riyadaaduna warkeedu waa cad yahay baan ku. Ilaahay wuxuu ku leeyahay makiinado la ridqay ayaad cabbaysaa, sun baad cunaysaa iyo iska daa. Waanu ismacsalaameen, waanu kala tagnay. Dhowr sano kadib ayaa warkiisa la ii sheegay. Qolooyinkan gelinka dambe fadhiistu ahaa, soo ma garanaysaa fadhiga, qolooyinka yar fadhiistaa ayuu ahaa. Halkii uu fadhiyey ayuunbuu macamuustii dareemay oo qoyan. Wuxuu dareemay markaa, wuxuu is yidhi, malaa talow yaa ha qolooyinkii fadhiba ay fahmayaan malaha, ha talow buu is yidhi, malaha waaba dhacayba ninkii waa dhacay. Xiidmihii oo idil ayuu halka dambe ka keenay, halkii baa laga arooriyey. Maradii uu ku fadhiyey baa lagu duubay oo lagu arooriyey. Kadib baa la ii sheegay markaas. Ilaahay wuxuu qadaray kii meedhay baan ahaa anigu, cidna waanu isugu dhowey. Marka war digniin adduuni ammaano kuugu filan, qur-aan keliya maaha, digniin adduuni kuugu filan. Bahashaa makiinadda waa khatar, soo maha? War makiinadi waa khatar. Khuduu xidrakum. Walle iyo bille koobkaad maanta aad qaaddaa inaanad beritoole maxay tole la gaadhaynin. Adiga hadduu ku dhaafo, ubadkaagi baanu dhaafayn, oryadaadii baanu dhaafayn, caafimaadkaagii baanu dhaafaynin. Ammaanada halkaas haddaanad lahaynba alla kacabsi iyo aakhiro halaygu, haddaanad taa lahayn, adduunka laftiisii ayaad meel maxay tolay iskaga hadhaysaa.
Isagoo hurdaan kicin jiray, u gargaraaci jiray, oo xilligaa aan tukan ilaa 6dii baan gurigiisa iman jiray. Markaasuu cabbaar igu dhegaysan jiray albaabka, warniyo ninkan yara imtixaankaas wax walba i kicinaya, war xoogaa adigu qoraxdu ha soo baxdo, 7da ha gaadhay maa sugti, maanaa waxaaba danka galbay, sheekh iska weysayso waa ku sugayaa baa idhahdaa, bannaankan fadhiistaa. Waxaan xusuustaa markii tafsiirku sheekhu akhrin jiray, maalin aan soo raacnay oo tafsiirka iyo u dhammaaday oo aan sheekaysanay cabbaar oo meel wada fadhiisanay, buu dhowr qiso oo tafsiirka ka mida iiga sheekeeyey uu soo maray. Mid yar baan laakiin ka sheegaya majaalka oo iska kooban darti. Wuxuu igu yidhi, markaan tafsiirka raacanaya ugu horreyso, nin dhalinyaro aan ahaa, magaaladii aan joogay waxaan doondoonay cid tafsiirka akhrisa. Laba nin baa la ii sheegay tafsiirka inay yaqaanaan. Marka labadii nin, nin inuu tafsiirka akhriyo oo fadhiisto oo dadka u mariyo may suuro gelin. Dhowr jeer baan ku yidhi, tafsiirka noo mari aan kaa dhegaysanay. Dabeetana ma suuro gelin buu yidhi. Waxaan daba socdo oo daba socdo oo daba socdo, wuxuu ii ogolaaday salaada subax marka la tukado bacdigeed in uu maaragtay tafsiirka ii mariyo. Xaafad fog baan deganaa buu yidhi. Intaan kusoo tukado masaajidka waan kitaabka soo qaadan jiray, qur-aanku waa soo ordi jiray. Isagoo hurdaan kicin jiray, u gargaraaci jiray, oo xilligaa aan tukano ilaa 6dii baan gurigiisa iman jiray. Markaasuu cabbaar igu dhegaysan jiray albaabka, warniyo ninkan yara imtixaankaas wax walba i kicinaya, war xoogaa adigu qoraxdu ha soo baxdo, 7da ha gaadhay maa sugti, maanaa waxaaba danka galbay, sheekh iska weysayso waa ku sugayaa baa idhahdaa, bannaankan fadhiistaa buu. Sidaasaan ilaa 15 jus markuu ii waday, anna aan subax walba kiciyo, yiri, waxaan kuu sheegaa wadaado, 15 ma maraysaa? Subax dambe halkaas ay noogu joogto, bal inta daba haynoo ahaato. Yacni waxay tusinaysaa iyo kuwo kale oon hadda inaan umahayaan ka sheekeeyo. Marka waxaan ku oran lahaa dhallinyaradu khaasatan, culimmadu waa dhinteen badankoodii, bas iyo birba waa dishay. Maanta dhallinyaroy idinkaa nool, majaalka aad joogtaan buuxiya.
Dad diin u nool aynu noqonno, laakiin dad adduunya u nool keliya ayaynan noqonin.
Qofka qof kale inta war ka soo qaaday adiga kuu keenay, shaki ha ka sugin inuu adna kaa qaadayo, sababtoo diin ma leh, waa diin laawo, wax diin uu leeyahay lama arko. Qaacidada qabsan marka. Qofka marka inta ku yimaada, heblaayaa sidaan ku tiri, hebel baa sidaan ku yidhi, Imaamu Shaafici baa mudusaa ku yidhi, suyir, ma waxaad igu timid inaad i dhibtid mise waxaad igu timid inaad wax dheefa ii tartid? Inaan wax kuu taraan kugu imid biyo ragga dhibka kuu haya oo kuu sheego. Waxaad ii tartay lama arka, waad i dhibtay. Sababtu waxa weeyaan, markaad ii imaanaysay walaalkayga aad igu diraysid qalbi fiyoobi baan u hayay, haddana waxaad rabtaa anoo qalbiga cuqdad ugu haya inaad iga tagtid, iga akac, mana ku arki kara buu ku yidhi. Geesinimada noocaasa la rabaa marka innaga, laakiin waxaaba laga yaabaa shaah iyo soodhooyin inaan u shubno, telefoonkaaga iyo qor, xaggee lagaa helaa, khayr Allah ku siiyo, gacalnimadaas waa kugu ogaa iyo firfircoonidaas Ilahay dartii baa kuu jeclaan inaad ku tirahdo beenbeen ah. Arrimaha noocaas waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Sidaa awgeed bay qiibadu, walaalayaal, waa xanuun guryuhu dumiyaa oo mujtamaca ayuu dumiyaa oo qofka fardigaahu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba dhib u geystaa oo dhibaatuu kugu samaynaya. Xanuunka noocaasi xanuun xun weeyaa. Nebiguna aad buu saxaabada ugala dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu ahaa maalin maalmaha ka mida socoto, waxaa la socday xaasaskiisa qaybo ka mid ah sida Caaisho, Safiyo, waxaa ka mid ahay Zaynab bintu Jaxshi oo rasuulka ilmo abti ay ahaayeen. Meel markii la marayaa waxaa fadhiistay oo habsoomoo daalay gaadiidkay saarnayd Safiyo. Markaasay aada u murugootay oo aada uga qaracantay. Markaasuu nebigu damcay inuu aamusiyo, way aamusi weyday. Markaasuu nebigu canaantay ciidankiina, wuxuu yidhi hala dego. Waa la degay marka, maadaama uu neefkeediina uu dhaqaaqi waaye, iyana qaracan iyo muraara dilaac ay tahay, bartaanaan ku furanayna degaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Safiya xoogaa waxay ka baqday marka, maadaama uu nebigu inta aamus yidhi ay ishayn weydoo qaracantay oo cabaar ay ooyeysay, ilaa markii dambe uu canaanto yidhi iga aamus, inuu nebigu qalbiga wax ugu qabto inkaariga dheggaa ka soo gaarto. Waxay Safiya ogeyd inuu nebigu zaa'id u jecel yahay Caaisho. Caaisha inta u tagtay waxay ku tiri, Caaishaay, nebiga orodoo u tago, iga raaligeli oo iga cudurdaar oo igala hadal. Maantana maalinkaygii bay ahaydee fasax baan ku siiyo, adigu la qaada maanta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay Caaisha intay isa soo qurxisay oo isa soo udgisay bay nebiga soo aaday. Teendho meel ugu dhisnayd oo uu ku ogaa inay teendhadu dee teendhadii maanta ay tasafiye ahayd ayay ugu timi. Markaasuu, Caaisha joog, ha soo gelin, war maanta maalinkaagi ma aha, war xaggee ku socotaa? Waxay tihi, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Nabi Maxamedow, waa Ilaahay fadligiiyo cidduu rabo Alla siiyaaye, Ilaahay baa maanta maalin kale iisoo dhiciyey, anaa iskale. Gabadhiina faraha ka qaado, iska cafi Safiya ahayd, anna maanta way ii ogolaatay. Meeshiisii buu nebigu maalinka joogay. Galabkii markii la yidhi hala baxo, gabdhaha meesha maraya waxaa ugu gaadiid fiicnay Zaynab binti Jaxsh. Uu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Zaynabey, walaashaa gaadiidkaagaa gaadiidka ugu fiicane, neef ay fuusho sii. Waa war wanaagsan, waa shafeeco qaad nebigu sala allahu alayh wasalam, walaashaa buu ku leeyahay. Markaasay ku tiri, maanaa yuhuudadaada maantayta neef siiya yuhuudadaada? Safiya qoys ahaan yuhuud bay ka soo jeeday, laakiin yuhuudadaada markii la yidhaahdo cayn laga wado magac kale yeelanaysa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin Soomaaliyadan haddii lagu yidhaahdo lagugu yasayo uun adiga lagugu liidayo, macno kale yeelanaysa. Ereygaa ka soo baxay Zaynab baa wuxuu sababay 3 bilood inuusan Nebi Maxamed la hadlin Zaynab sal alla alay wasalam, gurigeedana uusan tegin, habeenna uusan u dheelman, dumarkii kale uu la qabayna uusan wax la wadaajin jirin qismada iyo habeenbariga. Go-aan dhab uu ka qaatay ilaa markii dambe ay istiri malaashow nebigu wuuba ku nacay oo go-aan buu kaa gaaray, oo gogosheedii iyo sariirteedii iyo intay isku laalaabtay, dee gabadhii la qaba un gogol iyo hagaagsatee, gogoshiiba ay meel isaga aruurisay. 3 bilood markii ka soo wareegtay buu nebigu maalinkii dambe u yimi sala allahu calayh wasalam. Hooskiisay aragtay, hooskaani hooskii Nabi Maxamed buu egyahay tiri, laakiin nebigu talow maanta ima yimaadeena waayo, wayba rajo go'dayba. Markaasuu nebigu la hadlay sala allahu calayh wasalam. Farxadda maalinkaa ee farxday cunaqabataynta laga qaaday addoon ay lahayd bay tiri, Nebi Maxamed oo addoontan adaa lehe qaado. Wuxuu nebigu saa ugu gelayaa sala allahu calayh wasalam, waa xaaskiisii. Wuxuu dareensiinayaa nebigu qof walaalkaaya in la xanto wax laga sheego cuqbada ay leedahay.
Cashar iyo darsi buu rabaa inuu uga dhigo. Fiicnaan lahaydaa maantay dadka muslimiinta ahi inay intay iska waaniyaan, qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato. Markaad aragtay meel walaalka muslima lagu xamanaya, tirahda jooji, haddaadan joojin aniga adu wada fadhin mayno, shahwad cabdi mayno, ku imaan maayo. Haddii sidaa laguu baran lahaa ka war, dad badan oo ahlu khayra waxay usoo xiisi lahaayeen inay kula kulmaan, iimaaniyaad inay kaa kororsadaan, inay fadhigaaga Ilaahay ku xasuustaan. Sababto weliga Alle waa kuma? Waa midka marka la arko Ilaahay xusuustiisu ay qalbigaaga soo gasho. Laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa magaalada ku badan oo mar allaala markaa la kulantid wax Ilaahay kaa fogeeya maahana wax Ilaahay kuu dhoweeya aysan kula imaanayn. Haye, maxaa la yidhi? Xagga ka warran, koox hebel ka warran, heblaayo ka warran, hebel iyo hebel ka warran, sheekh hebel iyo sheekh hebel ka warran, urur hebel iyo urur hebel ka warran. War waxaa maxaa ku raaciyey? Waqtigaaga maxaa intaas dayacay? Maxaa waqtigaaga saas u rafaadiyey? Soo ma ogeed hadalkan aad hadlaysid iyo maalayacnigan inuu ka tirsan yahay camalkaaga, inuu ka tirsan yahay Ilahay qiyaama kuula xisaabtamayo? Maxaa hebel iyo hebel ku raaciyey? Soo midda kale, soo ma ogid inayba daciifnimo tahayba adoo kale inaad shaqo ka dhigatid qof adiga kula mid ah oo mustaqbalkiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u shaqaysanaya, inaad maanta o dhan uun shaqo ka dhigatay asaga? Xagguu maray, xaggay martay, hebel baasaa yidhi, hebel ayaa saan samaysay, koox hebel, sheekh hebel, kulli ku anfici maaya. Ilaahay digrigiisa badi, booskaa dadka xaman lahayd ajar baad ka helaysaa. Waxaa cajiib ah, Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay, waxaa badan buu yiri oad arkaysaa mararka qaarkood dad ay ku adag tahay inay xaaraan cunaan oo xoolo xaaraama calooshooda geliyaan. Markaad tidhahdeed maxaad ku diidantaana, wuxuu ku odhanayaa Ilaahay baa iga xarimay jirkayga inaan xoolo xaaraama geliyo. Waxaa ku adag inuu khamro cabo oo daraagis isticmaalo, wuxuuna ku leeyahay daroogo weeye, waa xaaraam, inama alkhamru walmaysiru weeyaan, Ilahay baa xarimay. Waxaa ku adag inuu zinaysto oo gogol dhaaf sameeyo, wuxuu ku leeyahay waa kabiira min alkabaa'ir, Ilaahay baa diido, ma ogoli. Laakiin waxaa u fudud oo uusan biyo u kabanayn inuu dadka xanto, kuwii dhintay oo qubuurta ku jiray iyo kuwa nool oo arlada dusheeda maraya labadaba, si weliba waxa weya firfircooni leh oo geesinimo leh oo aan waxaway kagabad lahayn inuu u xanto. War Ilaahigii zinada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo khamrada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo xoolaha xaaraamta kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, ayaa tana xarimay. Siday saddexdaasuba dunuub waaweyn u yihiin bay tanina dunuub waaweyn u tahay. Ogow masaladaas. Marka beentu, bahasha la yihahdo xantu, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaa ogeed qof kastoo waajib waxaa saaran inuu iska ilaaliyo, uu ka digtoonaado, inuu isdhowro, inuu ka fayjignaado. Qof bani aadami yuusan qiyaamada daalac kuu raacan, qof bani aadami yuusan xasanaadkaaga qaadan, qof bani aadami wasakhdii iyo dunuubtiisii asagu iska soo dhaqay yaan adiga laguu shubin qiyaamada. Waxba isaga ha u danayn, naftaadoo keliya u dane. Naftaadu waa naf miskiina, jirkaagu waa daciif. Intaynu laala egnahay fiiriya, saynu u jilicsannahay fiiriya. Mararka qaarkood isliidaasoo qabowgu ku badan yahay baa laga yaabaa maalmo yara kuleylkooda inaan u dulqaadan weyno. Cadaab Ilaahay oo jirkaagu dhan guba, oo lafaha gala, oo ludka saameeya, oo timaha ku guba, oo carabka kaa guba, haddii Ilaahay kugu rida ka war, ma awoodi kartid, mana awoodi karo, awooddeedana ma lihi. Dadka in la xanto hilibkooda la cunaa lagu mutaystaa. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada. Indhahaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga saddexdaba su-aalaa u yaalla. Qalbiga waxaad ku gunuday oo afka kaga hadashay, hebel baa sidaa yidhi, heblayaa sidaa tiri, Ilaahay qiyaamada waa kugula xisaabtamaya. Waxaa muhima walaalayaal marka inaynu nafteenna u danayno, aynaguna aynu noqonno dad ka shaqeeya inaynaan isxaman. Walaalkaaga muslimkaa xaq dhowr buu kaa mudan yahay, oo ixtiraam buu kaa mudan yahay, oo tixgelin buu kaa mudan yahay. Laakiin markaad tirahdo waan xamanayaa, waxbaan ka sheegayaa, walaalnimadiisi baad meel kaga dhacday. Xantu waxay kala fogaysaa quluub isu dhow ayay kala durjisaa. Hebel baa sidaa ku yidhi, qofkii walaalkaayo lagaaga soo sheego la yidhi hebel baa sidaa ku yidhi, isla markaba qalbigaaga dhaawac iyo nabar baa soo gaaraya. Markaasaa laga yaabaa waddada markuu kaaga hor yimaado shalay idinkoo isku faraxsanaa inaad nicbaysatid, inuu maanta kaa hor yimaado aad salaantid.
Haddaad salaantidooda isku indhaha isku qabsatidna, adoo karahsanaya aad salaantid. Waryaa kugu kaliifay? Xaggee lagaa daaray? Sun baa inta laguu dhibaa lagaaga tegay. Dan ha ka gelin. Qofkii wax xamanayo xataa kuu yimaada oo ku yidhahda, hebel ma ogtaha wuxuu shala kaa sheegay? Soo fariiso, shaah aan kuu kariyo, halkaan isku soo celi, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad ila talisaa, cadowgaygaan mar walba waxaad ii sheegtaa dhibku ila maagan yahay, ha odhan, yuusan ku khaldi. Qofka qof kale inta war ka soo qaaday adiga kuu keenay, shaki ha ka sugin inuu adna kaa qaadayo. Sababtoo diin ma leh, waa diin laawo, wax diin uu leeyahay lama arko. Qaacidada qabsan marka. Qofka marka inta kuu yimaada, heblaayaa sidaan ku tiriyo, hebel baa sidaan ku yidhi, Imaamu Shaafici baa mudusaa ku yidhi, suya ma waxaad igu timid inaad i dhibtid mise waxaad igu timid inaad wax dheefa ii tartid? Inaan wax kuu taraan kugu imid biyo ragga dhibka kuu haya kuu sheego. Waxaad ii tartay lama arko, waad i dhibtay. Sababtu waxa weeyaan, markaad ii imaanaysay walaalkayga aad igu diraysid qalbi fiyoobi baan u hayay, haddana waxaad rabtaa anoo qalbiga cuqdad ugu haya inaad iga tagtid, iga arkac, mana ku arki kara buu ku yidhi. Geesinimada noocaasaa la rabaa marka innaga. Laakiin waxaaba laga yaabaa shaah iyo soodhooyin inaan u shubno, telefoonkaaga iyo xaggee lagaa helaa, khayr Allaha ku siiyo, gacalnimadaas waa kugu ogaa iyo firfircoonidaas, Ilahay dartii baa kuu jeclaan inaad ku tirahdo beenbeen ah. Arrimaha noocaas waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Sidaa ogeed bay qiibadu, walaalayaal, waa xanuun guryuhu dumiyaa oo mujtamaca ayuu dumiyaa oo qofka fardigaahu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba dhib u geystaa oo dhibaatuu kugu samaynaya. Xanuunka noocaasi xanuun xun weeyaa. Nebiguna aad buu saxaabada ugala dagaalamay calayhi salaatu wasalaam.
Nin ansaariyo nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waxay sii. Wuxuu arkay xooggiisa, deete wuxuu ku yidhi: maxaa gurigaaga yaalla? Ninkaasi gurigiisu waa guri hanaaba waxba oolin, baaba'a. Wuxuu yidhi: waxa yaalla gorof ama gaawe ama dhiilkaa doonta dheh, waxna aanu ku cabno, cunnadana aanu ku cunno, iyo karbaash ama buste ama xallaaf waxaa doonta dheh, badhna aan goglanno, badhna aan huwanno, obayntaa labadaba soo qaad buuri. Labadiiba wuu soo qaaday. War yaa iibsanaya? Nin baa yidhi: anaa iibsanayo, dirham baan siistay. Yaa ku daraya? Mid baa yidhi laba. Kiibuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi: mid ahaan labada dirham orodoo raashin ku iibiyo xaaskii u gee, midka kalena faash ku soo iibso, faash hana daab ha u samaynin ilaad ii keento, ha daabin. Wuu u keenay nebiga, gacantiisii kariimada ahayd ee barakada badnayd ayuu ku daabay. Wuxuu yidhi: yaanku arkin 14 maalmood, macnaa 2 usbuuc, halkan iyo masaajkii xalqadaha ha imanin, shaqo tag, orod faashkaa ku xaabayso. 14 maalmood buu ka maqnaa. Wuu soo xaabaynayey, wuu iibinayey, wuu noqonayey, wuu keenayey. Wuxuu nebiga sala allahu calayh wasalam u yimi isaga oo laba goo cadcad xidhan, islaantiina laba go u iibiyey, 10 dirhamna wata. 10 dirham waa 14 maalmood keliya, oo gurigii alaabo u iibin kara oo raashin u dhigi kara. Markii hore wuxuu lahaa: yaa Rasuul Allah, caawi. Marka waxaan leenahay, halkanay ka dhowday, halka fogeed raadinaysaa ma wanaagsana, waayo intaad sugaysaa ma dhanna.